Ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa maanta bilaabay howlgallo ay ku qabqabanayaan gaadiidka basaska ee aan fulin baaqii hore u soo saartay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee ujeedadiisu ahayd dhimista xawaaraha ay ku socdaan gaadiidka u kala goosha gobollada dalka. Ciidamada ammaanka oo kaashanaya mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa maanta howlgalladaasi waxay ka fuliyeen kaantaroolada bariga iyo galbeedka magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland, Gaashaale Maxamed Cige, iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamadaasi ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi ay maanta sameeyeen.
De annagu ciidanka bilis ahaan waxaanu fulinaynaa amarkii maamirta dowladda ka soo baxay. Shirkadaha bacadka wadhaya, shirkadaha muxuu aha dadweynaha ee horey loo cilaamiyey, dee ha ka daayaan oo ha qaataan wixii sharci ah. Booyadaha oo iyaguna u dambeeya, iska rogooyinka, anna waxaan leenahay wixii shuruucda sharciga khilaafa waanu qaban doonaa. Waxaan kaloon sheegaynaa oon dadka u cilaaminaynaa baabuurta jaadka iyo booyadaha, iska rogooyinka, kuwaasna waxaa loo qabtay 60 maalmood. 60-kaa maalmood wixii ka dambeeya hadday soo qaadan waayaan, wixii sharcigu waafsan baa laga qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Waxa aan dadweynaha u sheegayaa, haddii arrintaasi ay khalkhal geliyaan darawaliintu qalabkaa, haddii ay khalkhal geliyaan, in tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Waxaanu kula shaqaynaynaa wasaaradda, ay qasabna tahay inaan kula shaqayno siyaasaddeeda iyo hawlaheeda. Maanta waxaanu u soo baxnay si aanu u dhimi lahayn, si aanu uga jeegaran lahayn xawaaraha gaadiidka, cidda qaadatay, siday u isticmaalaan.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlayaan Cabdicasiis Maxamed, agaasimaha waaxda bugaagta iyo liisamada ee wasaaraddaasi, iyo agaasimaha waaxda gaadiidka Muster Muuse, oo iyaguna tilmaamay.
Waxaan jagaraynaynaa inay amaradii fuleen, in lagu wada xidhay gaadiidkii shirkadaha kala duwan ee rakaabka qaada ee waddanka. Waxaana la hubinayaa gaadiidka iska furay, gaadiidka aan, maxaa la yidhaahdaa, aan weli isku xidhin iyo kuwa iska furay labadaba. Waxayna mutaysan doonaan ganaax, waayo wakhtiga la siiyey oo ku sinaa muddo, maxaa la yidhahdaa, 3 bilooda. Sidoo kale tani waxay uun daba socotaa waxa weeyaan sidii loo yareyn lahaa shilalka khasaaraha ba'an geysta ee ka dhaca dalka.
Sidaas halka ku arkaysaan, shaqadu way socotaa, Booramana way ka socotaa, Hargeysana way ka socotaa. Shirkaddii muddadii aanu TV-ga kala hadlaynay, aanu waraaqaha xarumahooga geenaynay, heshiiskii aan gelin amba qalabka ka wareegeysanaysay, maanta waxay ciidanka taraafigu, nabadgelya waddooyinku, ay ka qaadayaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Qaar ka mida wadayaasha gaadiidka maanta howlgalladaasi lagu soo qabqabtay iyo rakaabkii saarnaa oo iyaguna warbaahinta la hadla ayaa siyaabo kala duwan waxay uga tibaax bixiyeen tallaabadaasi ay mas'uuliyiinta wasaaraddu ay sameeyeen.
Star waa shirkaddii ugu horreysay ee bilowdo amarka dowladda qaadata, waana hididiilo ay dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo kordhiyey weye, waana uu ku mahadsan yahay.
In xarumaha ay iyo xafiisyadaha ay wakiiladu leeyihiin ajansiyadu inay ku soo ay ugu yimaadaan oo ay ku kontroolaan, laakiin ma aha in waddooyinka dadkoo maraya lagu xabis, lagu hor joogsado, saacadana lagu hayo, waayo dadku shaqooyin bay leeyihiin ka duwan qaabkan. In waddooyinka laysu taaga dadka ma aha.
Waa muhiimad weyn oo dad badan baa ku dhintay shilal baabuur oo aad u fara badan inta gobollada baabuurta u kala baxdo dhan. Marka haddaba waa wax aad loogu baahan yahay, waayo waxaa jirta gawaadhi ku socota xawli, sida kuwa qaadka qaada, sida kuwa booyadahan waaweyn ee shidaalka. Marka in la xadido oo shilka la yareeyo muhiimaddeedu aad bay macnaha aan u siinaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.